Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga maanta. Breaking: Sadio Mane oo ugu dambeyntii ku dhawaaqay in uu Liverpool ka tagayo. War caddaaday, reer Liverpool macsalaamo, ninkii waa tagay. Waliba waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ninkii Benzema ahaa oo weli wacdareynaya seasonka. Waxaan kaloon eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan kala iibsigu ciyaartoga kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaanu soo qaadan doonaa, ay ku jirto Barcelona, Real Madrid, Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Caawana waxaa la filaya ciyaar xiise badan oo koobka Nation League. Baryahan waa la Nation Leagueynayaayo. Caawana waxaa ciyaaraya Hungary iyo Ingiriiska, waxaana ciyaarayaan saacaddu markay tahay 7da fiidnimo bay ciyaari doonaan. Runtii si lamida Italia iyo Germany ayaa caawa inuu ciyaaraya saacaddu markay tahay 10ka habeenimo oo rubi dhiman. Italia runtii ciyaartooyga weyn oo dhan waa kala diray ee ku guuldareystay inay usoo baxaan koobka adduunka. Jiil dhalinyaro ayuu isku aadaadistay ninka la yihahdo Roberto Mancini. Waan arki doonaa sida ay caawa ciyaarta weyn ay ugu bixi karaan jiilka ka. Runtii Turkiga oo kale Iceland buu la ciyaaraya isagana caawa. Africa Nationka isagana mataqaanaa isreebkiisa baa la ciyaaraya. Wadamo kala duwan baa ciyaaraya, uu ku jiro wadanka Riyad Mahrez ee Algeria, xitaa Sudan baa ciyaaraysa, Senegal iyo Mani Benin baa inuu caawa ciyaaraya. Guud ahaan caawa ciyaaraha kaa ayaa la filayaa in laga ciyaaro dunida oo dhan. Africa Cup Nation isreebkiisii goor hadda bilowday ilaa iyo weliba ciyaaraha kale ee maxaa radayay kuwan Nation League oo baryahanba soconaya. Ingiriiska caawa marka uu ciyaarayo waxaa maqnaanaya ciyaartooga City u ciyaara Philip Foden ayaa COVID-19 caawa ku maqnaanaya, oo kamid ah saddex nin oo kale oo seegaya. Waxaa ku jira xitaa ninka la yihahdo Fikayo Tomori oo dhaawacan iyo Guehi oo nin kale oo liis yani baryahan xulka ku cusubo. Saddexda ciyaartoy way seegayaan maadaama uu maqan yahay ninka kaana. Caawa weerarka Ingiriiska waxaa hogaaminaya waa Foden. Hadduu maqan yahay, waxaa weerarka hogaaminaya Mason Mount oo lagu daray Harry Kane oo lagu daray Saka, Bellingham, Rice, Phillips, Trippier, Stones, Maguire, James iyo Pickford. Marka Ingiriisku waa ka caaw ciyaartoygu kaaba ciyaaraya, iyadoo ninka la yihahdo Harry Kane uu u socdo jibinta rikoorka ninka la yihahdo Wayne Rooney oo ah ninka taariikhda all time ugu goolasha badan kamaldaariga. Waxaanu Harry Kane doonayaa uu xaqiijiyay inuu damacsan yahay inuu rikoorka Wayne Rooney goor raba jibiyo intaan la gaarin koobka adduunka. Jubeelka sidaan falawr micnaa noo Harry nin caadi maaha yaaqay, saasaana jawaal gool loo fardhinaa ka war koobna lama qaadin karo ilaa haddaya. Waa nin aan caadi ahayn ninka karuntii, oo wuxuu leeyahay waa ninka xataa lis leeyahay armuu gaari doonaa rikoorka ninka all time ugu goolasha badan Premier League taariikhda ee Alan Shearer. Iminkana wuxuu leeyahay Rooney arkiis waa inaan soo afjaraa wuri intaan koob adduunka la gaarin December iyo November, haddaan jibinaya rikoorkiisuu leeyahay. Keliya ciyaartooyga Tottenham u ciyaara ayaa afar gool u jira in uu mataqaanaa gaaro rikoorka Wayne Rooney ee ah ninka taariikhda ugu goolasha badan wadanka Ingiriiska. Waxaanu ninkaas haystaa 53 gool, hal hadda Harry Kane uu soo marayo 49 gool. Harry hadduu shan gool dhaliyo, gabi ahaanba wuxuu noqonayaa ninka taariikhda ugu goolasha badan xulka Ingiriiska, oo markaas wuxuu gaari doonaa 50 iyo wuxuu gaari doonaa afar gool. Hadduu afar gool dhaliyana, gebi ahaanba rikoorka wuu bareejayn doonaa. Marka wuxuu leeyahay ciyaaraha Nation League ayaan jaajaafanay uu leeyahay, maadaama Ingiriiska lix ciyaar uu ciyaari doono ciyaaraha Nation League ka hor koobka adduunka. Wuxuu damacsan ninka kan in gebi ahaan buu soo afjaro rikoorka ninka la yihahdo Wayne Rooney. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya wuri sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku gaaro Wayne Rooney. Marka waa kaayo xaaladda Ingiriiska caawa, iyadoo xalina Faransiiskii la garaacay, marbay intay gool horumareen baa lagu kala baxay Faransiiska, oo 2 gool iyo gool waxaa ku garaacay xulka kubadda cagta Denmark. Xalay cidihii marada ka dhacdayo yaa Faransiiska waa laga badiy. Waa wadanka haysta awoodda aan caadiga ahayn ee ay u ciyaaraan ciyaartooy inaba aan caadi ahayn oo khatar badan, balse xalay waxaa ku kala baxay wadanka Denmark, iyadoo Benzema uu gool bilaabay ayaa laba gool loogu bedelay wadanka kan Denmark. Inaba caadi maaha. Weliba Benzema ayaa gool ku dhaliyay. Goolkaas wuxuu ku dhignaa inuu dhaliyay goolka seasonka kiisii 50aad. Baaba waraa Benzema waa soo dhigta ka war 50 gool dhaliyo. Kabtaas kabaya odayaasha bay ahaan jirtay oo 60 gool iyo 50 gool Messi baa dhali jiray iyo Ronaldo 60 ilaa aliska dhali jiray seasonkii. Marka ninkan nin khatar badan weeyaan. 44 gool buu dhaliyay xilli ciyaareedka Real Madrid iyo lix gool oo Faransa uu dhaliyay. 50 gool ayuu season ku haystaa Benzema, waxaana gool ka caawiyay ciyaartooyga Chelsea hadda aadka ugu dhowda inay qaadato ee Christopher Nkunku. Ya waryaanigu nin caadi ma Nkunku hataa khatar waa seasonka.
Jawaan oo goola iyo jawaan kaloo caawina, 20 iyo ka badan oo goolo iyo caawin baa la sameeyay Sissoko. Ninkaaba yaa si fantastic ah si gadaal gadaal ugu baasay ninka goolko Karim Benzema, iyadoo Mbappe xalay ciyaarta laga saaray dhaawac, sidoo kale Varane baa ina dhaawac loo saaray. Labadaba ciyaartoy ciyaaraha soo aadan Faransiisku way seegayaan. Ogowna mar kale ayaa dhibaato ka dhacday garoonka Stade de France oo toddobaadkii hore finalka Champions League lagu ciyaaray, taasoo ilaa hadda laga yaabay wixii taageerayaasha toddobaadkii hore ay ku sameeyeen booliiska oo ay gaaska dadka ka ilmeysiiyey ay ku fureen oo ciyaarta ay soo geli waayeen. Taageerayaasha Liverpool iyo kuwii kale, gaar ahaan taageerayaasha Liverpool, aad ugu dhacday arrintaas runtii, iyadoo UEFA saacadii soo dhaafay ay raaligelin codsadeen, ay raaligelin siiyeen Real Madrid iyo Liverpool. Waxaan leeyahay arrinkaa waan baaraynaa. Bal haddana fiiri xalay garoonka haddana waxaa lagu ciyaaraya xalay ciyaartii Faransiiska Denmark, isla garoonkii baa lagu qabtay. Dhacday todobaadka hore ka dhacday taageerayaasha banaanka lagu celin, haddana xalay midaas baa ka dhacday. Waxaa la kan garoon iska wareejiye haddii maalin kasta ay taagnaanayso. Isbuucii hore saasoo kale ayaa ku dhacday taageerayaashii Champions League finalkiisa, xalina mar kale ayay dhacday. Dhammaan taageerayaashii banaanka ayaa lagu celinayo, looma ogolaanay sidii todobaad hore inay garoonka galaan. Marka dhibaatadaba weli Faransiiska taagan iyo garoonkaaba, iyadoo xalay Nation League laga soo calaamadeeyey guushii Holland ay 4-0 ku garaaceen wadanka xooga badan ee Belgiumka. Oo war xalay marada ka dhacday Belgiumkii laacibiinta badnaa. Intaa waa inta warka ugu weyn ee breakingka ee ugu muhiimsan suuqa iibsigu ciyaartogu ya waxa uu yahay hadalkii la sugayay ee Sadio Mane ayaa ugu dambeyntii yimaaday. Ninkan inuu baxayo waa la ogaayo. Ugu dambeyntii Sadio Mane oo iminka isu diyaarinaya wadankiisa ciyaaraha Africa Cup of Nations tareebkiisa ayaa hadal la yaab la sheegay. Waxaana uu xaqiijiyey sababta Liverpool ugu tagay inay tahay wax kale ma ahan buri, dadyooga wadankayga Senegal ayaa raba in Liverpool ka tago, waxay dadkayga rabaanna waa u samaynayaa. Reer Senegal malaha waxay og yihiin wiilkooda intuu Liverpool joogo inaanu wax abaalmarino gooni ku guuleysanaynin, oo Maxamed Saalax madax daashkaas intuu ag taagan yahay, masaariga intuu ag taagan tahay leeyahay Maxamed waraa Mane macna waa qocanaanta markuu xaggaa tagay way ku qaylinayaan. Haddaba markuu tagay warkaan sheegay, hadda intuu Senegal ku maqan yahay uu Mane warkaan soo sheegay, uu leeyahay waa baxayaa. Ya waa la cayno, waxaa la waraa dhoohan baa taa wariyaa, war meesha ka tagal wariyaa, cunugaas madax daashka Masaarida maalin kasta aa kooxda ka shuqlayna, abaalmarinta la siinaa asaa, waar ka tagal cunugaas madax daashka leh. Wari anaga waxaa rabnaa yidhahdeen wariyaa adaan ku fiirsanayna, wariyaa reer Senegalna kugu faanaan baa rabnaa on dhahno wiilkeeni Maane bal fiiri koox heblow buu jiidaya. Hadda wax walbaad qabato liminta laguma siinayo, Maxamed Saalax baa la siinaya bay leeyihin. Haddaba Mane muxuu yidhi markuu waddankiisii tagay? Mane waddankiisi markuu tagay ciyaaraha isu diyaarinayo wuxuu yidhi 60 ilaa 70% dadyoga waddankayga Senegal ayaa ila raba inaan Liverpool ka tago, waanan samaynayaa waxay rabaan, waan arki doonaa waxaa dhaca dhowaan. Oo cad warkaas sheeka beeley ma ahan, aalayiri ma ahan, aal soo warinooya ma ahan, aal dhahay ma ahan. Warkaas isaga ayaa afkiisa si cad ugu dhahay. Sadio Mane wuu ku dhawaaqay ka tegidda kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la sugayaa kooxda Bayern Munich baa hadda ugu cadcad oo ninkan uu ku beerayo. Go-aankiisa ninkan goor hore ayuu gaaray, waxaana isbuuc ka hor ayuu ninkan go-aankiisa sii gaaray, oo marka xagaagan wuu baxaya. Sadio, haddaad marka hunguri kaaga jiro Liverpool haddaad tahay, haddii hunguri kugu jiro walaalkey, hunguri meesha ma yaalo. Siciid wuxuu leeyahay waddankayga dhan baa raba Liverpool aan ka tago, dadyogu waddankayga waxay rabaanna waan samaynayaa. Markaas Sadio waa galbaday, ya ma Sadio waa ahaaday hayda kala waay reer Liverpool, Diaseya, Saalaxeya, Farmiyeya, Jowteya waa ka wala. Laakiin Mane howl buu hayay ninkan waxa weeya waan arki doonaa kolley waxay Mane maalmaha soo aadan wax noqoto xaalkiisa. Laakiin Mane ma ku dhawaaqay? Haa, go-aankiisa waa cadday. Mane wax buuq kala ka yaal meesha ma jiro. Ya ninkan dadkiisa marka qabsadeen, dadkiisa ninkan qabsadeen, waxay yidhahdeen zera tahay uriya, cunugaas madaxa daashka ag tagaa la uriya. Waana huwaal nin walba nin intuu ag joogo maalin kastuu nin dhaqaaqaya yahay. Haddana still Saalax, Saalax, Saalax ayaa dhibaato ku aho. Marka runtii Sadio waa ku dhawaaq warkiisa, marka go-aankiisa wuu caddeeyay, wuxuu sheegay inuu ka tagayo kooxda Liverpool, dadyagu wadankayga baana midda ila raba uu leeyahay. Runtii ninka kan ayaa xilli ciyaareedkii dhammaaday aada u fiicnaayo, waxaana Liverpool uu yimaaday 2016 kaga yimaaday Southampton 34 milyan, waxayna ku caanbaxeen weerarkii caanka isaga iyo Saalax iyo Bobby Firmino. Koobkii ugu horreeyay wuxuu ku guuleystay 2009-kii, wuxuuna ahaa Champions League. Kadib wuxuu ku guuleystay Premier League. Ninka kan ayaa waqtigiisii sidoo kale Ingiriiska Liverpool Liga Cup iyo FA Cup ba la qaaday, sidoo kalena wuxuu la qaaday koobka UEFA Super Cup-ka iyo Club World Cup-ka. Ugu dambeyntii Sadio waa macsalaameeyey Liverpool. Xataa waxaa la arkay habeenkii Champions League inuu macsalaameynayay markay ciyaarta dhamaatay finalka. Marka Sadio waa isku soo afjaray waqtigiisa kooxda Liverpool. Marka wuxuu yidhi yaa taageerayaasha wadankayga ayaan ixtiraamayaa, waxay la rabaan ayaana sameynaya wuri. Marka war kale ma dhina Mane. Marka waxaan leen sugnaa Mane koox xagga uu qar u saaran yahay, waa ku dhowdahay, way la wareegan baan sugnaa mooyaane. Arrimaha Liverpool way soo ramaadeen. Xataa Maluud Klopp final ka hor Champions League midaas kale buu ogaa.
Waxaana Klopp marka finalka la ciyaaray kahor la weydiiyay, haye Mane arrinkiis ka waran? Markaas wuxuuna ku jawaabay, mataqaanaa, meel walba Mane xagga dambe ka ciyaaro wuxuu ahaan doonaa ciyaaryahan fiican, taasoo ku cadaynaysa inaanu tababaraha ku hadlin hadal kalsooni ah oo muujinayka inuu sii joogi doonin ayuu arkayay. Marka meeshuu tagaba xagga dambe nin fiican buu ahaan doonaa, ciyaartoy khatar badan ayuu ahaanayaa. Marka arrimihii Mane iyo Liverpool khalaas waa soo gabagabowday. Marka waan arki doonaa haddii Liverpool ciyaaryahan kale ku darsan doonaan iyo haddii sida ku ciyaari karaan. Walow Diaz lacag badan geliyeen suuqii lasoo dhaafay, ma loo badin in ciyaaryahan kale ku darsan karaan baa leeyahay weerar ah Liverpool. Marka kolley Mane in laga dareemi doono waa loo malaynayaa kolley ya, balse waa koox weyn, lafada baa la yaqaan ma shiidaan ya, laakiin kooxna ma lumin karto nin sida Mane oo kale ya. Hawl dhoohaneedka maa soo celiseen ya, hawshii dhoohaneedka maa soo celiseen, dhoohan baa aheedeen weligiinba ya, dad caafimaad qaba maad ahayne. Maxaa yeelay ciyaartoygoodu waa la qaadan jiray saano ay horta waxay rag Coutinho waala waa baxay, Suarez waa baxay, kan Mane waa baxa. Maya, waa inaad ciyaartooyga weyn ceshataa, ciyaartooyga ugu waaweyn waa inaad ceshataa. Hadda soo caqliyaysteen, ciyaaryahan gadasho bilowdeen, xabad xabad soo gadanayseen, berigi hore dad badan iska soo aruursanayseen oo zeerayaal ah oo lacag badan kasoo lacag yar kasoo bixinaysiin. Hadda waa caqliyaysteen, laakiin caqligiina weli dhabbaad ka lidinka hayaa. Waxaa taqaanay hadalka ah hadduu naga tagana ciyaartooyga naga taga anu waa halaaba damba kugu jirto ha halaaba hadduu rabo, laakiin adiga still waan arki doona. Kole Liverpool waa aqliyaystay, laakiin weli kama aqliyaysan ciyaartooyga muhiimka inay cesho kari waayaan. Mane ayaa suuqa lagu fasaxayaa yahu oo laakiin hadduu ninka go-aanka siisiya maxaa la sameynaya Maxamedow? Wuu yaraa Mane nooc Maxamed la yirahdaa mogtahay balaaya loo soo kiciyaa legendskiini xataa Gerrard ninkan war waa ka diiday Maxamedow, nin socda maa la celi karayaay. Ciyaaraha waxaa kamid ah Gavi wakiilkiisa Dalabena ayaa xaqiijiyay ugu dambeyntii inuu helay dalab cusub, yani inuu helay hiis cusboonaysiinta Barcelona oo dalabkii ugu dambeeyay uu yimaado. Ugu dambeyntii Gavi Barca ayaa lagu sii celinaya. Cunug cunug ma ahan habeenooda ninkii Bruno ka jiidinaya Bruno, cunug cunug yar oo saas u shaqaysana maxay tahay? Marka Gavi wakiilkiisa uu xaqiijiyay Evan Dalabena ciyaartoy hore ahaa inuu helay maxaa radayay dalab ka yimaaday kooxda Barca oo cusboonaysiinta ciyaartooyga kan. Runtii arrimaha ku aadan jaa'isada Ballon d'Or, macalinka xulka kubadda cagta Holland Louis van Gaal wuxuu leeyahay khadka dhexe lama ixtiraamo ya oo Ballon d'Or lama siiyo oo weerarka Ballon d'Orka lala damco. Ciyaartii xalay ka hor ay labadan ciyaarayeen ayuu Van Gaal wuxuu yidhi De Bruyne waxa uu qalmaa in la siiyo jaa'isada Ballon d'Or, balse isagu keli waa qad dhexe uu leeyahay, maxaa yeelay weerarka unba abaalmarinta mar walba loogu cimaamadaa buu leeyahay runtii. Taana waa taa iyadoo AC Milan iyo Juventus la sheegay inay xiiseynayaan ciyaartooyga Christian Pulisic, kaas oo waqtigiisa kooxda Chelsea uu yar yahay ku ciyaarayo. Waxaanu ciyaartooygu dalbanayaa in boos joogta uu ku ciyaaro la siiyo. Aabiman maalin wuxuu yidhi hadday saan sii socoto kooxda waan ka wadaya wiilku. 33 jirkan ayaa marka kooxda Thomas Tuchel ku hoos dhiban oo boos aan ka haysan. Italian clubsku ayaa marka doonaya kooxu Italiyaanka in ay Pulisic qaataan. Chelsea waxaa leeyahay open bay u tahay, ready u tahay inay ninka kan iibiso ayaa leeyahay. Marka taasna waa taa iyadoo beri ay ciyaarayaan wadamada Wales iyo Ukraine ciyaarta kama dambaysta koob adduunka loogu soo bixi doono, ama Zinchenko ayaa koob adduunka soo aadi doona ama Wales iyo Bale baa soo aadi doona. Runtii wadanka lagu duulay ee Ukraine ciyaartoygoodu yaa bay sameeyeen habeenimada Scotland bay ciyaaraha ka reebeen. Hadda wadanka lagu duulay ee Ukraine still waxay rabaan inay taariikh sameeyaan, haddii ay Wales reebaan koobka adduunka ay usoo baxayaan. Marka hal ciyaarood weeyaan maalinta beri Sabtida Axadda caalamku si weyn u daawan doono, iyadoo la sheegay ciyaartoy hadda habeenimad ka qayb qaatay ciyaartii Ukraine ay soo bixisay Zinchenko semifinalka, sidoo kalena ciyaaryahanka City ka caawiyay xilli ciyaareedkan kulankii comeback ay ku sameynayeen Aston Villa bedel kusoo galay waxna ka bedelay ciyaarta, ayaa la sheegay in uu saacanba laga yaabay inaanu ciyaarta imaan lahayn oo uu qorigiisa qaadan lahaa ama ku dhex dhiman lahaa halka ama ku noolaan lahaa. Zinchenko waxaa la sheegay markuu bilowday dagaalka Ukraine iyo Russia in uu rabay inuu qorigiisa qaato sida ciyaartoy badan iyo rag kale ay sameeyeen, inuu wadankiisa u dagaalamu rabay. Waa ninkan wad arkaysa, ninkan wadanimo aad baa ka muuqata. Waa maalin kasta ninka ooya ee Putin caaya, habaara, inkaara, hadda yiraahda waryaa dagaalka naga jooji. Marka ninka kan markii wadankiisa lagu duulay wuxuu leeyahay qorigiisa inuu qaato, laakiin Man City ayaa ka hor istaagtay baa leeyahay runtii, iyo ciyaartooyga ninkan qaraabada ay yihiin ayaa waxay yidhahdeen joog Zinchenko, hawshaada wado, banoonigaad iska joog, inkaas ku soo bixin, qori ha isku qaadin baa la. Marka warka gudub waxay sheegayaan marka ninkan in uu rabay inuu yacni wadankiisa taageero, ciidamada dagaalamay uu qayb ka noqdo uu doonayay. Marka Zinchenko innaba caadi maaha, meel kasta ku fiicna weeyaan, dagaalka qoriga xataa waan qaadan karaa buu lahaa, wadankayga waan caawin lahaa. Si bedel buu kusoo galay, City buu caawiyey, habeenimad wadankiisa u ciyaaray. Waxaad arkaysay in uu si muhiim u ahaayo dhexda garabka meeshii la rabaa la tagayaa, goolkan uu caawiy ugu dambeyntii. Marka Zinchenko qori inuu qaato rabay leeyahay saacanba Man City comeback-geedii iyo meelahanba maalin uu joogi lahaynba saacan furuha duuga dagaalka uu joogi lahayo. Marka Man City ayaa ka diiday baa leeyahay Zinchenko Inuu qorigiisa qaato xilli ciyaareedka intuu socday markii wadankiisa lagu duulayo. Taana waa taa iyadoo Chelsea mar kale guuldaro kale kasoo gaartay Madrid. Maxail Rudiger baa laga qaatay mar hore, iminkuna waxaa la sheegay in lagu garaaci rabo goolhayaha Jakaka Fire oo ah Gabriel Slonina oo ay Madrid doonayso. Wiilkan Mareykanka ayaa ku riyoonaya kubiirida Championska Europe ee Real Madrid. Arrimaha Dybala, waxaa la sheegay in uu ninkan u xiiseynayo kubiirida kooxaha Premier League ee doondoonaya ama La Liga, labada horyaal bay ka xisaabaan leeyahay. La Joya wuxuu habeenimid la qaaday Copa Finalissima wadanka Argentine, wallow Tottenham ay ninkan rabi lahayd baa laleeyahay, laakiin kama bixi karaan baa lacagaha uu dalbanayo 28 jirkan oo ah 280,000 isbuuci. Laakiin ciyaartoygu wuxuu qiray Premier League ama wadanka kale ee La Liga inuu rabo inuu aado ka ciyaaro Spain. Gattuso oo tababaraha Faransi laga dhigay ayaa doonaya baa leeyahay inuu kusoo daro kooxdiisa ciyaartoyga team ninka la yihahdo Bakayoko oo uu kula soo shaqeeyay kooxda kubadda cagta ee Napolitanka iyo sidoo kale AC Milan. Arrimaha ku aadan Götze, waxaa la sheegay in Roma uu bartilmaameed u noqday maadaama Mkhitaryan uu ku dhow yahay ku biirida kooxda Inter Milan. Waxaa la sheegay Götze inay qaadanayaan, kaas oo 30 sano jir iminku jooga Eindhoven ku wacdariyay xilli ciyaareedka kadib markii uu dhaliyay 12 gool, 11 gool la caawiyay. Kooxaha Italiyaanka baa iminku isku hayaa lagu leeyahay runtii ee Roma iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka Milan iyo Romaba way wada doonayaan baa lay, wakiilkiis bay la xiriirayaan. Marka Götze inuu Italia aadaba suurtagala, Romana waxay doonayaan Mkhitaryan ku bedeshaan. Arrimaha ku aadan madaxweynaha kooxda yare ee Serie A Salernitana ee sanadka badbaadiyay heerkaas u laabtan ayaa doonaya in Cavani uu kusoo daro kooxdiisa maadaama uu free yahay. Uruguayaanku wuxuu rabaa inuu kusoo celiyo kubadda cagta Talyaaniga, walow laakiin ay adkaan karto madadoorka inuu rabi lahaa kooxda jaabajaabayda ah. Waa la wararka kale waxaa kamid ah taageerayaasha Minute ayaa la yaabay in De Gea loo doortay xidiga ugu fiican sanadka ee Manchester United oo uu ka dulqaaday Cristiano Ronaldo, season ku dhaliyay gool gaaraya 24 gool oo 18 kamid ah uu ka dhaliyay Premier League. Waxay jamaahirta la yaabeen in ninka keliya xilli ciyaareedka shabaqiisa ilaashatay sideed jeer ya 57 gool laga dhaliyay in loo doorto xidiga sanadka ugu fiican Manchester United. Abaalmarinta marka la bilaabay 2006-dii ninka ugu badan weeyaa ninkan oo markii afraad buu ku guuleystay. Laakiin horta waxay la yaabeen oo ma ninka 57 gool laga dhaliyay ee keliya sideed jeer shabaqiisa ilaashatay baad xidiga sanadka u doorateen. Essential waxaa la sheegay inuu doorbidi lahaa ama quudareynayo kusoo biridda kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League. Maalintan waxay ahayd 2012 markii Chelsea ay dhamaystirtay la wareegida Eden Hazard oo kaga yimaaday Lille 32 milyan. Wuxuu Chelsea u ciyaaray 352 ciyaarood, 110 gool u dhaliyay, 81 uu caawiyey, lix koob uu la qaaday. Ha yeeshee mar dhaweyd wuxuu rabay ama Chelsea ay rajaynaysa ninkii odagu soo celiyaan, balse wuxuu ninkan sheegay in uusan Madrid ka tagayn. Wuxuu yidhi: "Madrid aan saan ugu baxo ceeb ay igu noqonaysaa," wuri, micnaha ilaa aan iska muujiyo Madrid kama tagi, yuri, xagga dambe waan sii joogayaa. Marka dhaawac baa dilay ninka kan waqtigiisa Madrid oo isagoo xilli ciyaareedkan xataa wax ka badan 80 daqiiq aanu ciyaarin ayuu still Champions League u qaaday. Hayeeshee Chelsea xataa wuxuu usoo jiiday in la siiyo waxoogaa yar 15 milyan oo heshiiskiisa qayb ka ahayd haddii ninkan Champions League la qaado lacagna siiya Madrid ay waxoogaa gowsaar gowsaar kritaan waa la siiyey haddii ay ku kabanayaan dhaqaalaha badan ee 200 ee Tuchel siiyey maadaama madaxweyne cusub kooxdu yimaaday. Buluuqudeedu waa la dhisayaa. Cayaarihii waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.